Wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee dalka Maraykanka, oo mar kale ciidamada ICE ay markaa ku dileen shaqsi lagu magacaabi jiray Alex George, oo horey u ahaa markaas ICU nurse, oo ciidamadaasu ay khaarijiyeen saacadihii u dambeeyey xilli isku dayey inuu haweeney badbaadiyo. Isla mar ahaantaasna kacdoon la yaabla ayaa Maraykanka ka socda, dilalkan soo noqnoqday iyo markaas toogashada bareerka lagu tilmaamay inay tahay iyo saameynta ay ku leedahay Donald Trump iyo markaas doorashooyinka soo socda. Si aynu wax uga ogaano, waryaha weyn rugcadaaga Saale Cabdi Axmed ayaa aad ula socotay, Maraykankana ku nool, isla mar ahaantaasna wararkii ugu dambeeyey noo soo xuraabisay. Saare, waa kusoo dhaweynaya.
Waad mahadsan tahay, Cabdixaafid. Waxaa jirto, sidaad sheegtayba, in uu geeriyooday Alex Jeffrey Berry nin la yiraahdo oo 37 sano jir ah, nin dhalinyaro ahaa islamarkaasina ahaa nurse-ka kuwa ka shaqeeya qaybta intensive care unitka ama xaaladaha degdega markay ku jiraan dadka koomada ay ku jiraan iyo wixii lamida nurse-yada u shaqeeya ayuu ahaa isbital magaaladaasi ku yaala Minneapolis. Waxaa jirto inuu ahaa oo uu ka shaqeynayay sidoo kaleeto departmentiga veteran affairska, dadka micnaha veteranska noqday Maraykanka qaybta qaabilsan ee dadka micnaha kasoo shaqeeya askarta ciidamadooda iyo wixii la halmaalay inuu lasoo shaqeeyey. Wuxuu ahaa nin dhalinyaro ah oo maaragtay gobolkaasi jaamacadda uga baxay kuna koray, Illinoisna ku dhashay. Wuxuu ahaa nin aad looga yaqaana deegaankuu deganaa. Wuxuuna ahaa nin waaridkiis ay joogaan oo aabihiis iyo hooyadiisba ay soo saareen war-saxaafadeed gudaha programkan aan ku sheegi doonaa waxay ka hadleene. Marka nin la yaqaano oo Minnesota laga yaqaano uu ahaa, haddana qalbi ahaan dadka quluubtoodii aad u taabtay kadib markii isagoo isku dayay qof haweeneysaa sheegtayba inuu badbaadiyo asagii ay ku dhacday masiibadan oo la toogtay.
Waayahay, marka aynu eegno, maxay ka yidhaahdeen laamaha ammaanku? Ma ka hadleen? Dowladda Maraykanka ma ka hadashay?
Ha, si fiican. Waxaa ka hadlay Homeland Security-ga oo ciidamadan ay hoos yimaadaan la yiraahdo ICE. Waxa ay soo saareen war-saxaafadeed. Sidoo kaleeto waxay sheegeen in askariga dilka geystay uu isdifaacayay markii uu falkaasi dilka geysanayay, nafsadiisana uu u baqay sida ay yiraahdeen, qorina uu watay Alex. Waxaa jirto dhinaca kaleeto laamaha ammaanka, madaxa booliiska ee gobolkaasi Minnesota ayaa isna hadlay oo ay la joogeen mayorka magaalada Minneapolis ee falka uu ka dhacay magaaladiisa, iyo sidoo kaleeto duqa ama gudoomiyaha gobolka Minnesota. Ayaguna waxay sheegeen in Alex uu lahaa qori u sharciyeysan oo uu xataa banaanka ku wadan karay, balse sheegashada ay sheeganayaan madaxweyne Donald Trump war-saxaafadeedkuu soo saaray iyo Homeland Security-ga oo ay leeyihiin nafsada askariga markuu u baqa ayuu dilka geystay, Alex wax qoriga gacanta kumuusa haysanin, taleefon ayuu gacanta ku haystay markii maaragtay arrinta ay dhacaysa isku horimaadka afka ah uu ku bilaabanaya isagiyo askarta ICE, kadibna uu gudbay gacanka hadalka. Marka ilaa iyo hadda warbaahinta Maraykanka xataa waxaa xusid mudan caaw inaan sheegna ay tahay intooda badani waxay leeyihiin warka markay soo qaataan Homeland Security iyo White Houseka iyo madaxweyne Trump, waxay isla markiiba soo gelinayaan in muuqaalada banaanka yaalla ilaa iyo haatan aysan muujinaynin in uu wax qori ah gacanta ku haystay marka uu geeriyoonayo ama la tooganayo Alex.
Waayahay, mar dhow ayay ahayd markii arrintaanu ay dhacday, iyadoo kale ay markaas ay isla markiiba dowladda Maraykanku ay sheegtay inay yihiin argagixiso arrimaha gudaha ah, qofkii oon markaas baaritaan la samaynin sidii loo dilay, wixii dhacay, inay dowladdu ku boodo markiiba argagixiso ahaa, xilli aan arkayna ninkaan inuusan gacanta saad sheegtay uu ku haystay oo keliya teleefonkiisa, haweeneydaasoo ICE ay qabanayeenna ay badbaadinayeen. Waa maxay sababtay go'aanka degdega ay u gaarayaan markiiba?
Waxaa xusud mudan horey markii Renee Good loo dilay 7dii bishan aynu ku guda jirnay January, wax ka yar 21 cisho wixii ka dambeeyay baaritaanadeeda ay socdeen, dowladda iyo Homeland Security iyo qeybaha kaleete federaalka ciidamada ka socda dhammaantood waxay isku raacayeen in ninkaas askariga ah uu naftiisa difaacayay. Qof kastoo hor yimaada ama maaragtay iska caabin ku sameeya ciidamada ICE ee howlgallada baaritaanada wado uu yahay qof ku talagalay in uu ciidamada dhibaateeyo. Sidaas la-aligeed xataa.
Madaxweyne ku-xigeenka maruu hadlay wuxuu sheegay in ciidamada ICE ay haystaan ruqsad ay maaragtay ku gudan karaan waajibaadkooda shaqo, ciddii ishortaagtana loo aqoonsanayo howlgal federaal inay ishortaag ku samaysay. Waxa uu sheegay oo cajiib lahayd xataa, wuxuu yidhi xasaanad nooci ugu sarreysa ah ayay leeyihiin uu dhahay. Marka xasaanad nooci ugu sarreysay ah ayay leeyihiin oo laguma xadgudbi karo. Cid kastoo micnaha ciddii xasaanad laku xadgudubtana ayaga unbaa ka gardaranay ka dhigan tahay. Micnaha ciidamada ICE cidda ka hortimaada ayadaa ka gardaran. Marka dowladda dhexe kama kaftamayso sida ay warka u dhigaysana. Haddana waxaan jeclaan lahaaba inaan kuu sheego oo war deg dega xataa ah in gabadhan Renee Good, ninkii FBI da dhan ee qaabilsanaa baaritaankeeda, uu iscasilay maanta kadib markii sida uu sheegay, waa gelinkii hadeertaan saacad waxaan dhammeyn ka horba, kadib markii uu sheegay in FBI da, inkastoo diiday inay FBI da ka hadasho, ay u madax banaanaan waayeen in ay baaritaanka sameeyaan oo dowladdii dhexe ay soo dhexgelayso, oo dowladdii dhexe ee leedahay waa in baaritaan lagu sameeyaa haweeneydii la socotay Renee Good iyo Renee Good oo dhimatay. Xoogga ugu badan ee baaritaanka waa in ayaga lagu sameeyaa intii lagu sameyn lahaa baaritaan askarigii ayada dilkeeda geystay. Marka ninkan FBI da ka tirsanaa oo FBI duna ay diiday inay ka hadasho wuxuu yiri laga bilaabo xilligan, maadaama aan xilkii aniga baaritaanada sidii la raba aan u gudan waayey, ma ahan inaan maaragtay aan waqti ku dhumiyo, waana ka leexdo dhabihii baaritaankaas kuma jiro. Marka sidaas la aligeed FBI dana waray soo saareen, waxay dhaheen waa u shaqsigiisa maaragtay sarkaalkaasi hadduu banaanka ka istaagay kama hadalno waxyaabaha ku salaysan haddii maaragtay wax noocan oo kaleeta ay dhacaan ama qof askari uu banaanka istaagu dhaho baaritaankan kuma sii jiraayo lugaha, waana ka baxay. Marka arrintanna arrin aad iyo aad u weyn oo maskax xanuun le ayay noqotay, maadaama xataa lix dacwad oogayaal ka tirsan waaxda cadaaladda ay hore isu casileen. Waad og tahay dhowr cisho ka hor kadib dilkii gabadhaasi. Kuwaas laftirkooda waxay sheegeen xataa in culeys laga soo saaray dhinaca madaxtooyada iyo Homeland Security-ga oo si rasmiya rabo in baaritaankii gacanta ay ula galaan. Baaritaano madax bannaan maadaamaan samayn karin ayay yiraahdeen waa iska casilnay, waa iska ruqseynay jagadaasi. Marka hadda cabsida labaadoo jirta ayaaba tani ah, because wax u dhexeeya dowladdii dhexe iyo maxaa la dhahaye iyo ICE iswato iyo dhinacii dadkii victimska ah ee dhibaatada ay gaaraysay ama maamulkii gobolka oo kasoo horjeedo waxaan dhinaca Trump ayaa la la'yahay, cid dhexe ayaa la la'yahay. Waaxdii cadaaladana way baqaysaa oo waad arkaysaa waa la iscasilayaa. Marka waa xaalad kale oo khatar oo soo korortay.
Iscasilitaanka shakhsigaas FBI da kiiska Renee loo xil saaray, marka hadalkaaga si fiican u dhegeystay, waxaa ka muuqata inuu leeyahay, haddaan khaldanahayna isax, kiisaan u madax bannaanahay oo si sharciga waafaqsan aan u gudan kara ma ahan. Dowladdii dhexe ayaa waxay rabta doonaysa inay meesha marsato si cadaaladda loo hareermariyo shaqada. Marka hore saas tegaya hadalku saasa.
Waa sidaas. Wuxuuba leeyahaybo baaritaanka meeshaan ku sameyn lahaa askarigii falka dilka geystay ayaa dowladda waxay rabtaa igu qasbaysaa inaan baaritaanka ku sameeyo haweeneydii dhimatay, maaragtay siday u dhimatay iyo waxa meesha soo geliyey iyo haweeney kaleetoo la socotay gabadhaasi markii ay dhimanaysay, maaragtay. Marka wuxuu leeyahay intii aan baari lahaa qofkii dhibka geystay, dhibkuu geystay oo asagii waxa ku kalifay iyo siduu u geystay iyo siday wax u dhaceen aan keeni lahaa miiska, waxaa la leeyahay xoogga saar oo baaritaanka ugu badan ku sameeyay Renee Good iyo maxaan ku rahdaa sida ay ku dhimatay ayada. Inay ay waa og tahay dowladdu markiiba waxay hore ka sheegtay inay baabuurka rabtay inay askariga ku dhufato, askarigana self defense wax la yiraahdo uu sameeyey oo iska caabin aawadeed uu toogashada u sameeyey markii naftiisa uu baqay oo uu qalqal uu galay. Waana tii Homeland Security ay sheegeen fal argagixiso inuu ahaa falka haweeneydaas ee ku dhaqaaqday dhimatay Renee Good.
Waayahay, dhinaca kale haddii aynu eegno, maadaama ninkaanu hadda labada qof oo la dilay, Alex iyo Renee, labaduba dad Maraykan oo caddaana ay yihiin, kacdoon fara badan ayaa jira oo cid walba ay wado. Ma laga yaabaa Trump laftigiisu inuu arrintan taageerayaal uu ku waayo, maadaama dadkii waddanka u dhashay ay yihiin labada qof ee haatan la dilay, isla mar ahaantaasna dad aan dembi horey u gelinin ama dhibaato aan geysan ay yihiin intaan ognahay?
Waa sidaas aad sheegtay. Labadan shaksi wax badan ayay wadaagaan, inkastoo rag iyo dumar ay kala yihiin, haddana Renee iyo Alex waxay wadaagaan in ay isku da' yihiin, waxay wadaagaan in ay dad caddaana yihiin, waxay wadaagaan in ay yihiin laba shaksi oo maaragtay qalbi furan oo u hiilinaya dad aan ayaga ahayn oo immigrants ah. Waxay wadaagaan bisha Janaayo inay wada dhinteen 3 wiig gudaheed. Waxay wadaagaan inay yihiin laba qof oo citizens ah oo sharciga weyn ee dalkan Maraykanka haysto, dee dabcan dalkan ku dhashay. Waxyaaba badan ayay wadaagaan. Tani waxay keeni doontaa, sida dad badan ay sheegayaan, in doorashooyinka soo socda cabsidii ay qabeen xisbiga Republikaanka ee ku salaysneyd in dadyooga soo galootiga ah ay caqabad ku yihiin mid ka ballaaran ay qabsan doonto, oo ah dadka Maraykanka oo hadda gobolada qaarkood ee redka ah ayaa laga cabsi qabaa, waayo dibadbaxyada la dhigayo aad iyo aad ayay u xajmi badan yihiin. Caawo oon kula hadlayo, meelo ay ka mid tahay Minnesota ka sokow, waxaa jirto in New York iyo Chicago iyo meelo kala gedisan, Portland, soo Oregon iyo meelo kala duwan, caawa weliba xataa xilliga qabowga aad buu u daran yahay. Gobolada qaarkood emergency ayaa ka jira heerka qabowga uu maraayo. Minnesota oo ah dhulkii qabowgana waa dareemi kartaa, ilaa saaka ilaa hadda dad ayaa taagan. Marka dadkan caraysan siyaasiyan waa la dareemi doonaa cawaaqibka waxa ka dhalan karo, waayo xisbiga Republikaanka hadda waxa ugu badan ee waxaan u sameynayaan siyaasad baa ku jirta ayada xataa, oo gobolkaasi Minnesota waad ogtahay waa blue state, inta badan Democratska kasoo gelaya, hadday noqoto local politicianska ee gobolka iyo hadday noqoto heerka federaalbo. Intaasuu Trump ay ahayd ujeedadiisa iyo mayorka magaaladaasi kursigiisa inuu qaato, laakiin hadda waxay u ekaanaysaa arrintan in ay ku noqoto fallaarti kor loo tuuray oo ayaga dib ugu soo noqonayso.
Maalintii shalayta ahayd waxaa dhacday dabadbixii abid ugu weynaa muddo dheer kadib xilli qabowga oo aada u darnaasaa haddaba u xustay in la isku soo baxay oo dadku ay guryahoodii diideen inay ku jiraan oo shucuurtooda ay muujinayeen. Tanu ka daroo dibi dhal noqoy maysan noqonaynin nin kalkaaliye ahaa, dhibaato aan geysanin, shaqadiisu ay ahayd inuu cid badbaadsho, asagoo qof dumara oo waxay galabsatay aanan noqonin lahay haatanna badbaadinaysana, markaas badbaadinayana dhibaatadan loo geystay. Bulshadu inay sii kacdo oo kacdoonadanu ay sii hana qaadaan rajo ma laga qaba?
Aad iyo aad carab badan ayay abuureysaa. Alex waa saas sheegtay, nin dembi leh muusan ahayn inuu hub haysta marka laga soo tago hubkana uu sharciyeysnaa, uusanna bannaan ula soo bixin. Waxyaabaha cajiib kale aad loo sheeg sheegaya waxaa ka mid ahaa ilaa galabta warbaahinta Maraykanka maraan aad ugu dhex jiron u daawanayay in uu ahaa nin maaragtay aad uga soo horjeedo waxa dhacaya. Tan iyo markii waxaa la yiri Renee Good ay dhimatay, Alex isna wuxuu ka qayb qaadanaya dibadbaxyo waaweyn oo gobolkaasi ka dhacaya. Kii shalay ayuu qayb ka ahaa ayaa la yiri. Maanta waad arkaysaa inuu gabadhan xataa uu usoo bannaan istaagay si uu u badbaadiyo. Marka bulshada markii la cadaadiyo waxaa imaanayso in loo tago qaraarkooda. Sida hadda ay u socoto ama xisbiga Madaxweyne Donald Trump ay ugu eeganayaan xataa madaxweynaha siyaasadda, oo haddee waxaa jiro xisbigu ma aha only, ma aha keliya Trump, ma ahan iyo ku-xigeenadiise, xisbiga intaas wuu ka ballaaran yahay. Waxay ahayd inay qabtaan, maadaama aysan qaban karin xisbigii Trump, islamarkaasina ciidamadii uu leeyahay meel walba oo asaga ka hor imaada waa kusii daabulaya, waa geenaya. Tani waxay dhalaysaa in ay maaragtay ku noqoto falaarta aan sheegayo dib ugu soo noqoto ayaga, saameyn xooganna ku yeelato, dad badanna saad sheegta caradooda usii abuurto, maadaama dadka badi ay aad usii caroonayaan qabow iyo qabow la'aan. Shalay hadda Minnesota waxaa la dhihi karaa waxay ahayd wixii ugu horreeyey oo la arko 100 sano ku dhowaad ayaa la yiri dibadbaxsaas dad dhan ay isugu raacaan. Magaaladii oo dhan waxay ahayd emergency, waa la wada xiray. Iskuul ha dhihin, goob shaqa ha dhihin, ha dhihin, maxaan ku dhahaa, ganacsi oo dhan ayu nooc. Gobolkii intaas la ekaa dadkiisa shalay ilaa iyo xalay bannaankay taagnaayeen. Marka shucuubta dadka wax la qaldi kara ma ahan. Boqolaal kunoo dadoo isu soo baxay oo waddooyinka qabsada cidna ma celin karto. Hadda shaloo dhan ICE banaanka umaysa soo bixin. Maantana 9 a.m. markii ay ahayd xilliga magaaladaasi Minneapolis ayuu falkan toogashada ah uu dhacay, isla markiiba ayagoo qabqabasho dadka ku bilaabay.
Waxaan kaloo jeclaan lahaa iyadana inaan kugu daro oo isla caawa aan ogaaday in Dilley meel la yiraahdo oo lagu xiraayay dadka oo Texas ah, gobolka Texas ah, in dadkii ay aad uga tiro bateen goobihii ay ICE geenayeen oo dad fara badan ay dadkii noqdeen, dadkiina ay go'aan ku gaareen in ay mudaaharaadaan ayagoo ku jira meesha ay ku xiran yihiin. Waa dadyooga laga aruuriyay Minnesota iyo meelahan aa arkaysid oo ICE ee wado kulli way qaadaa, diyaaraday ku qaadaa, waxay kusoo daadisaa meeshaas oo xarunta ugu weyn ee ku taalo, xarunta ugu weyneed. Marka maanta dilka markuu dhacay, ayaan horeeta dilka gabadha markuu dhacay saan oo kale u mudaaharaadeen, waa la iska daayay. Maanta dilka markuu dhacay waxay damceen inay albaabada soo jabsadaan. Dad aad u tiro badan oo waxaa la leeyahay kumanaan ayaa ku xiran, marka oo qaar xataa dad citizens ayaa ku jiro. Marka dadka banaanka ee damceen inay usoo baxaan oo ay dagaalamayaan, ciidamo xoogan oo dheeri ah ayaa xataa la dhigay albaabada oo kumanaana ayagana si u celceliyaan. Marka xabsiyada gudahooda xataa ayaa dadka hadda ay ku mudaaharaadayaan, keliya ma ahan Minnesota. Maanta waxaa laga jaray internetka dadka ku jira xabsigaas si micnaha aysan xiriir ula yeelanin mudaharaadyada banaanka ka socdaiyo Minnesota ama aysan u daawan.
Waayahay, marxuumka hadda reerkiisa ma hadleen? Wax warama laga haya?
Hooyadiis iyo aabihiis ayaa hadlay. Waxay sheegeen in wiilkooda nin fiican uu ahaa. Waxay sheegeen in hay'adda Homeland Security ay warkay sheegaysa been uu yahay, qori uusan gacanta ku haysanin. Muuqaalada inta badan ay muujinayaan isaga oo taleefankiisa haysta, gacanna kor u taagaya ayay yiraahdeen. Waa wax laga been abuuraya ayay dhaheen. Sidaasi si lamida waxaa hadlay oo asna yiri arrintaasi waa been abuur lasoo istaagay asna sidoo kaleeto, isagoo soo xiganaya muuqaaladaasi, mayorka gobolka Minnesota, aan iraahday governorka ama gobernatoraha waxaan u naqaanayba gobolka Minnesota, Tim Walz, oo sheegay waa been cad waxa ay sheegayaan iyo wax aanan macno sameyneyn ayuu yiri. Marka awalba waxaa lagu wareersanaa baaritaanada Renee Good iyo cidda qabanaysa iyo sida loo qabanayo oo xaalad adag ay ka taagneyd ka sokow buuqan kore ee dadku ay arkayaan. Haddana tani baaritaankeeda siduu noqon doono iyo cidda hogaamin doonto waa mashaqo kale soo kororta iyadana.
Waxaan la soconaa gabadhii la dilay, Miss Good, in ay markaas ay diideen dowladda dhexe inay diiday inay gobolka laamahooda ammaanku ay baaraan. Kan ma laga yaabaa kii oo kale inuu noqdo oo asaguna uu kusoo dhammaado inay u diidaan inay baaraan, taasoo dadka kasii carayn karta?
Dabcan, hadda sida si lamida sida aan horey uga soo xigtayba, Tim Walz waxaa kaleeto uu sheegay inay dacweyn doonaan laamaha amniga. Sababtu waxay tahay maanta dilka markay geysteen waxay dahaareen ayuu yiri goobta ay geli lahaayeen law enforcementiga gobolka Minnesota, ayaga oo markaasi ujeedada ay tahay inaysan arkin ama ay baaritaan ku sameynin zonekii wax ay ka dhaceen. Marka waxaa jirto sharciyo iska hor imaanaya oo heer gobol ah iyo sharciyo heer federaal ah. Dowladdii dhexe xaq ma u leedahay inay baaritaanadan ayada sameyso, soo farageliso, gacanta ku qabato, mase waa arrin kaleeto ayadana culeyskeeda leh? Wuxuu sheegay Tim Walz sidoo kaleeto in uu diyaariyey ciidamada Minnesota National Guard oo ah ciidamada gaarka ah ee gobolka uu leeyahay. Waad ogta 50-ka state ee Maraykanku waa federaal, waa gobollo kala gegedisanoo ismaamulo. Marka waxa uu leeyahay ciidamadeena National Guardkaan diyaarinaynaa. Maxaa dhici kara haddii ciidamada National Guardka ay banaanka yimaadaan? Minnesota mayorkeedana wuu codsaday. Marka say noqon kartaa xaaladda? Ma civil war ayay noqon kartaa? Dadka qaara durbaba isweydiinaya arrintaas, inkastoo wadankan wadan adag uu yahay, muddo soo jiray boqolaal sano ah, law and order uu leeyahay, haddana sida muuqato Minnesota wadooyinkeeda markii la fiiriyo waxaa loo haystaa furin dagaal in la joogo kaleeto, sida warbaahintu ay warinayso. Marka waa xaalad khatar ah oo dhan walbaba iska hor imaanayso.
Waayahay, gobolka waan ognahay madaxda gobolka oo Tim Walz hadda horteena taagan uu ugu madaxweyn yahay, uu guddoomiyihii gobolka uu yahay. Marka la eego iyo Trump aad baa loo kala fogaaday. Arrintan ayaga laftigooda midiyahooday u soofaynaysaa ayaa la leeyahay, oo waxay dowladda dhexe ku weeraraan ayay hayaan xilli ay leeyihiin ICE ha naga baxdo. Midiyahaas ay soofaysanayaan arrintan fursad ay heleen ee siyaasadaysan, maxaad noogaga sheegi kartaa? Ma laga yaabaa Trump inuu arrintan ka noqdo, isdhaho arrintu farahay kasii baxaysaa, Ee ICE Minneapolis ee Minnesota laga saaro.
Aad bay u fiicnaan lahayd inta hadda khasaaraha uusa sii badanin, khasaare nafeedna aysa sii dhicin oo kaleeto. Waxaad ogtahay ilaa hadda qofna waa dhaawac, laba qofna way dhinteen siyaabo kala gedisan, kumanaan dada waa la xirxiray, kumanaan dada jirdilo ayaa loo geystay. Intaysa faraha kasii bixin, way fiicnaan lahayd dowladda dhexe in ay dhegeysato hadalka madaxda iyo sidoo kaleeto rabitaanka shacabka gobolkaasi ee ICE out ku celcelinaya. Arrinta aad soo qaada ee siyaasadda kama marna arrinta ay u degi la-dahay xaaladda Minnesota. Dhinac walbana dabcan wuxuu ku taagan yahay positionkiisa oo muu rabo inuu ka liicliico ama compromise uu galo, wax un ay maaragtay gacmo wax isla qabanaya isla daminaya arrinta ay noqdaan ma ay rabaan. Gobolka Minnesota waa gobol blue state ah oo inta badan Democratic state ah, laakiin Republicanku hadda waxay rabaan inay governorka qaataan gobolka. Say u qaataan waa in meeshii ay u ekaataa meel qalalaase iyo qas iyo dhibaato uu ka jiro. Waxa ay raadinayaan inay governorka ay qaataan Republicanka. Si markaasi taasi ay u dhacdo, waa in waa ogtahay waa tii loo diiday inuu mar saddexaad soo tartamo oo kajiij iyo culeys badan iyo dhibaato loo geysta awgeed uu u resign gareeyey, laakiin oo uu uga haray inuu u tartamo xilka markii saddexaad inuu u tartamo Tim Walz. Laakiin meesha ciyaar kale ciyaarayaan Dimuqraadiga. Baryaha nagu soo aadan waxaa jiri doonto xubin sare oo xisbiga Dimuqraadiga ah oo isu register gareysa ilaa iyo hadda sida la leeyahay inay xilkaasi u ordi doonto, gabadha la yiraahdo Amy Klobuchar oo iyadoo laga soo doorto gobolkaasi, dimuqraadi ah, isla markaasina naag adagoo siyaasiyada ah, inay u tartanto ayay u badan tahay kursigan. Waxayna u badan tahay inay ku guuleysato, waayo gobolku waa gobol intayba xataa dhibaatooyinka ka dhicin ama dadku aysan saan u kicin, gobol iska blue ah ayuu ahaa oo dadka ugu badan ee degan ay dimuqraadi yihiin. Marka haddii ayada kusoo baxdo kursigeedana, dhinaca kaleeto dimuqraadi unbaa heli doono oo ay kusoo geli doontaa gobolkii dhanka uu kusoo geli doonaa gobolkii dhinaca kaleeto Congaresska. Marka sidaasi la-aligeed waxaa jirto ciyaaro badan oo la ciyaarayo, kanaan degay kanaan doorbiday wixii la dhihi jiray camal ayaa dhinac kastaba wuxuu rabaa inuu micnaha uu fiiriyo meesha uu wax ka goosan karo. Dabcan qalalaasaha jirana saameyn weyn bay ku leedahay loolanka siyaasadeed ee labada xisbi ee Dimuqraadiga iyo Republikaanka ee halkaasi ka jira.
Waayahay Sahro, gabagabadii kusii shaqeynaa. Haddii aynu dadweynaha xasuusina, daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey Maraykanka iyo caalamka oo up to date 24-ka saac waxaa ka helaysaan daqiiqa daqiiqada, haddii la yidhahdo, Somali Coverage TV oo Sahra ay agaasimo ka tahay. Gambaleelka furta rukuntale. Sahra, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo waxyaalaha aadka dadka uga sii caraysiiyey waxaa ka mid ah in la arkayay ICE oo ilmo yara gaari sii gashanaysa oo sii wadanaysa. Arrintaasu dad fara badan ayay ka caraysiisay oo dumarkii oo hooyooyina ay ka mid yihiin. Dumarkuna waxaynu ognahay dadka aadka u codeeya weeye caalamka meel walbaba, gaar ahaan Maraykanka. Arrintaa ka warran ayada.
Wiilkaas yarka ah ee aabihiis iyo qoyskiis ay kasoo jeedaan Latin America, waa wiil yar oo 5 sano jir ah. Aad bay dadka maaragtay qulubtooda ugu taabtay. Cunugan yarka ah waxaa dhacday in maaragtay iyadoo ICE ay rabto in waalidiintiis ay ku dabaan. Hadda waayadii ugu dambeysa waxaa jirta in ilmaha xataa iskuulka markii ay raacayaan basaska, waalidiinta ay guryaha gadaal iska fariistaan ayagoo ka baqaya hadday guriga albaab ka soo baxaan amaa lagu qabtaa. Marka cunugan yariiska Lime waxaa jirtay in ciidamada ICE ay qabteen oo ay detain gareeyeen oo ay xireen si waalidkiis loogu dabo. Marka waxay noqotay laakiin arrin nation wide ceeb fara badan abuurtay oo maaragta ay si weyn midihii looga hadlay. Ujeedada ugu badanina waxa ay sheegeen inay tahay in waalidka cunuga ay muhiimadu tahay ee cunuga aysan ahayn, ayagoo cunuga xiraaya haddana aysan ahayn cunuga, balse waalidkiis sharciga uu ku joogo ay qiimeynayaan oo ay fiirinayaan. Marka waxaa kasii cajiibsanayd iskuulka cunuga yarka uu dhiganaya ayaa waxay sheegeen in shan ilmood oo ilmaha iskoolkaasi ah ay siyaabo kala gegedisan meelo kala duduwan ay ugu qabteen maaragtay oo iyadoo waalidkood ay ku dabayaan. Marka xaalka Minnesota waa iska sii xumaanaya, aad bay u kululaanaysaa xaaladda. Yaa umushii oo isbitaalka loo waday xataa waxaa laga yaabaa in cunugii ayada la kala wado.
Aad iyo aad iyo aad, aad iyo aad, xaaladdu ma fiicna. Saara, aad iyo aad aan kugu mahad celinaa 100%. Si qurux badan waa dhigtay. Daawadayaal, barnaamijka Saara idiin soo saartay, isla mar ahaantaasna Nooga faalloonaysa meesha xaaladdu ay maraysa. Saan horeba idinkugu sheegay, Somali Coverage TV ayaa ka helaysaan wararkii ugu dambeeyey ee caalamka. Hawday malaare Sahra ayaa adiga leewaay.
Aad baad u mahadsantahay, Cabdixaafid. Wararka soo kordha, sidaad sheegtayba, labada channelba waa Somali British iyo sidoo kaleeto Somali Coverageba, British Somali TV iyo Somali Coverage TV ba way ka heli karaan dadka ayagoo wararkii ugu dambeeyey ah. Cabdixaafidna inkastoo London uu joogo, habeen iyo maalin ma seexdo, 24-ka saac sida uu idiin update. Aad iyo aad, aad iyo aad, insha Allah. Marka aad baad u mahadsan tahay.
Guuleyso.